Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa Ruushka oo si adag uga hor yimid, islamarkaasna sheegay inuusan aqbali doonin in Maraykanku uu duqeeyo xarumaha nuclearka ee waddanka Iiraan. Tani waxay u muuqataa Moscow inay si dhab ah u garab istaagayso Tehraan, iyadoo tanina ay kusoo beegmayso xilli xiisadda gobolku ay cirkas ku shareerayso, Donald Trumpna uu keenayo gobolka Bariga Dhexe maraakiib iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha istaraatiijiga ah ee fuliya. Waxa ay sidoo kale arrintan kusoo aadaysaa iyadoo Ruushka iyo Iiraan bilihii lasoo dhaafay ay samaynayeen xiriiro kala duwan iyo iskaashiyo dhanka militariga iyo difaaca ku salaysan. Haddaba maxay tahay digniintan ka soo yeertay Ruushka oo arrintan laga digayo? Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in ergey sare Ruushka u dirayo Washington, waxaana la aaminsan yahay tan inay tahay sidii loo gaarsiin lahaa fariintaasi Maraykanka. Inkastoo Israa'iil ay ku riixayso Maraykanka in la duqeeya xarumaha nuclearka ee Iiraan, haddana waxaa laleeyahay saacadihii lasoo dhaafay Donald Trump cagaha ayuu dhulka dhigaya, walow hanjabaadu aysan meesha ka marnayn. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa 20kii ilaa 30kii sano ugu dambeeyey teknolojiyadda adduunka Maraykanka ayaa ugu horreeya. Shirkadaha ugu caansan ee teknolojiyaddana xarumahooda waa Maraykanka, laakiin iminka godkiisii ay biyo usoo galeen, oo waxaa la leeyahay shirkadaha waddankaasi Shiinaha, gaar ahaan shirkadda Huawei, ayaa waxay ka mid tahay shirkadaha mustaqbalka la wareegi doona teknolojiyadda. Cidda sidaas lehna waa qabiir Maraykana oo indhihiisa ku soo arkay waxa Shiinaha ka soo socda. Wuxuuna leeyahay mustaqbalku ma ahan Maraykanka, adduunyo kale oo Shiina ugu horreeyo ayaa loo jihaysan doonaa. Macluumaad arrintaasi ku aadan oo soo bandhigay qabiirkaasina barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Cadde oo macluumaadkan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa Ruushka iyo arrintan adag uu ka istaagay, mowqifka adag ka istaagay duqeyn lagu qaado Iiraan, laakiin aan ku bilowno qabiirkan Maraykanka oo muujinaya gabaldhac inay Maraykan ku sugan yihiin marka la eego dhanka teknolojiyadda, halka adduunyada kale oo Shiinuhu uu ka mid yahayna waagii u baryayo.
Friedman waxa uu ka mid yahay suxufiyiinta ugu waaweyn ee waddanka Maraykanka. Cinwaankiisa wuxuu ka dhigtay "Anigu waxaan soo arkay," buu yidhi, "mustaqbalka, mustaqbalkana ma aha Maraykanka." Ninkan Thomas Friedman la yirahdo ee qoraaga ah waa Maraykan. Waxa uu sheegay inuu mustaqbalka arkay ka hor inta uunan sharaxaad ka bixin. Waxa uu booqasho ku tegey magaalada Shanghai ee waddanka Shiinaha. Uma eka, buu yidhi, magaalooyinka been abuurka ah ee Maraykanka ee Disney shirkadda la yidhaahdo ay dhisatay. Mustaqbalka dhabta ah waxa uu ka muuqdaa Shanghai. Maqaalkiisa ayuu Friedman kaga hadlayaa isbeddelka teknolojiyada ee sida ballaaran ee xawliga ku socda iyo saameynta isi soo taraysa ee sii ballaaranaysa ee aan xadka lahayn, gaar ahaan shirkadaha sida Huawei iyo shirkadaha kale ee uu booqday ee cilmi baarista aadka u ballaaran sameynaya. Marka la fiiriyo in Maraykanka teknolojiyadii uu hoggaanka u hayay ay ayadana hoos u socoto, halkan waxaa socda waa cusub iyo horumar weyn. Wuxuuna leeyahay waxa uu bartilmaameed ka dhigtay Shiinaha caqliga samayska ah, hal abuur, in wax soo saar uunan Maraykan ku riyoon karin in lagu tillaabsanayo. Wuxuuna faahfaahiyey inuunan arkin waxa uu ku arkay xarunta Huawei ay ka dhisatay magaalada Shanghai ee 3 sano ka hor la dhamaystiray, ee ku fadhida 1.6 milyan oo square, kana kooban 104 dhisme oo mid walba loogu talagalay in lagu sameeyo cilmi baaris iyo aqoon aad iyo aad u sarreysa, jardiinooyin qurux badan loo sameeyey, tareen koronto ku shaqeynayo oo isku xirayo, shaybaaro aad u waaweyn oo ay ka shaqeeyaan 35,000 oo scientist, injineero iyo.
Iyo shaqaale kale. Intaa waxaa dheer inay 100 meelood oo kafeega laga cabo iyo goobo lagu jimicsado iyo adeegyo kale oo loogu talagalay inay soo jiitaan xirfadleyda iyo aqoon-yahanada ugu waaweyn waddanka Shiinaha ayaan soo arkay, buu yiri, iyo dadka ajnabiga ah ee aqoon isbidaya.
Waa gartay. Si gaar ah wuxuu u taabtay shirkaddan Huawei ee laga leeyahay waddanka Shiinaha oo uu leeyahay adduunyada way qabsanaysaa sida muuqatana. Wax la yaab leh ayuu ku arkay shirkaddaasi. Halkaas inoo faahfaahiyo tartanka ay ku jirto.
Friedman ayaa toddobaad walba maqaal ku qora wargeyska afka dheer ee The New York Times la yirahdo. Xaruntan cusub ayaa waxa ay uga jawaabtay shirkadda Huawei dowladda Maraykanka markii 1900, markii 2019-ka ay bilowday inay ceejiso una diido Shiinaha xagga aqoonta Maraykanka inay xagga usoo wareegto, oo ay ka mid tahay caqliga yarka ah ee kombyuutarada ku jira ee lagu cabiro nanometer eedka u yar, ayada oo la leeyahay Maraykanku ku andacoonayo aqoontaasi haddii ay Shiinaha u wareegto waxay khatar ku tahay amnigeena qaranka. Wuxuu yidhi mamnuucaas uu Maraykanka soo rogay waxay dhabaha u xaagtay in la abuuro lana daah furo xaruntan weyn oo ah Huawei ay dhisatay oo xukuumadda Shiinaha ay gacan weyn ka geysatay. Shirkaddan ayaa waxa ay ka shaqaysay mashruuc aad u ballaaran oo horumar weyn ku tallaabsanaya, laguna soo saaray caqliyadii yaryarka ahaa ee Maraykanka u diidanaa Shiinaha inay gacantiisa gasho kuwa ka casrisan caqliga samayska teknolojiyadiisa, iyo Shiinaha inuu ku tillaabsado in uu helo in uu naftiisa ku tirsamo teknolojiyada xaggeedana uu Maraykanka aad uga hormaro. Sababtaasna waxa weeye cunaqabataynta uu Maraykanka soo rogay ayaa taa dhabaha u xaagtay.
Waa gartay. Wuxuu ka hadlay si gaar ah mobilkan ay soo saarto shirkadda Huawei. Muxuu ka sheegay telefonkaas?
Waraagan oo soo xiganaya wargeys ku yaala Kuuriyada Koonfureed oo la yirahdo Mail Business ayaa sanadkii hore waxa uu qoray in uu la yaabay shirkadda Huawei markii ay soo saartay telefonka loogu magac daray Mate 60 ama Mate 60. Telefonkan ayaa waxa uu leeyahay caqli yar oo taleefanada dhan ka duwan markii laga gudbo cunaqabataynta uu Maraykanka soo rogay. Waxayna daba socotaa in uu taleefonkani saddex goor isku laabmayo. Mana jiro taleefon saddex goor isku laabma caalamka oo dhan. Taleefon isku laabma waa jiraa, laakiin taleefon saddex goor isku laabma lama arag. Waxaana uu dabool ka qaaday in taleefonkani nidaamka uu ku shaqaynayo inuu yahay Hongmeng, oo macnaheedu yahay waxaa lagu sheegay habsami u socod. Wuxuuna tartan la gelayaa Apple iyo Google. Waxaadna moodaa inuu haysto suuq aad u ballaaran. Intaa waxaa dheer, Huawei ayaa hadda waxa ay gashay tartanka caqliga samayska ah iyo hal abuuro wax walba marka la fiiriyo, baabuurta korontada ku shaqeeya, qalabka korontada ku shaqeeya, ama baabuurta keligood iswadaya, ama mishiinada iskood u socda macdanta qodaya oo lagu bedelayo dadkii bini aadanka ee macdanta qodi jiray. Horumarka ay Shiinaha ku tallaabsanayaan waa wax indho darar iyo caqli darar ku gelinaya.
Waa gartay, waa yahay. Waxbuu soo arkay ninkan. Sanadkii 2024-tii ayuu ka hadlayaa horumarkii Shiinaha uu ka sameeyey dhanka teknolojiyadda. Halkaas muxuu ka sheegay?
Friedman ayaa waxa uu soo xigtay saraakiisha Huawei inay sheegeen sanadkii 2024-ka oo keliya in shirkadooda ay samaysay 100,000 oo goobood oo shidaalka korontada ah ay ka qaataan baabuurta ku shaqeeya korontada.
Taa haddii la barbar dhigo, Maraykanka Kongareeskiisa ayaa 2021-kii waxa uu u qoondeeyey lacag gaaraysa 7.5 bilyan in la sameeyo kaalimo baabuurta korontada ah lagu buuxiyo ama baterigooda lagu buuxiyo. Hase ahaatee, bishii November ee lasoo dhaafay hawshaasi waxaa lagu meelmariyey oo keliya 214 kaalimood oo baabuurta Maraykanka lagu charge gareeyo. Waxaadna moodaa in hawshaasi ay ka meel martay 12 gobol oo keliya. Marka la barbar dhigo 100,000, waxa weeye waxaasi wax laisbarbar dhigi kara maaha. Iyadoo Shiinaha uu ku tillaabsanayo horumar aada u weyn iyo warshado aada u weyn uu dhisanayo, isagoo isticmaalaya caqliga samayska, artificial intelligence, ayaa waxaad moodaa inuu ka wax soo saar mug, baaxad iyo miisaan weyn yahay dhammaan warshadaha dowladda Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadda wuxuu bartilmaameed ka dhiganayaa isaga iyo kooxdiisa sidii ay isugu mashquulin lahaayeen cayaartooy ee cayaare ka qaybgelaysa oo gender iyo wax la xiriira iyo mataqaanaa wiil miya, gabar miya, wax la xiriira ayuu waqtiga ku luminaya, halka Trump uu ka hadlayo maalinta xuriyadda. Istiraatiijiyada muuqata ayaa waxay tahay in uu canshuur dheeraada kusoo rogayo waddanka Shiinaha waxyaabaha laga soo saaro. Taasna waxay meesha ka saareysaa hay-adihii sayniska ka shaqeynayey ee Maraykanka jiray iyo dadkii ka shaqeynayey ee hal abuurka, halka Shiinaha ay sii ballaaranayaan istiraatiijiyadooda, ay ku furayaan goobo cusub oo cilmi baarisa, jaamacadaha aqoontoodana ay labalaabayaan ku salaysan caqliga samayska iyo hal abuurka, si ay oga guuleystaan canshuuraha uu Maraykanka soo rogayo. Tartanka ay ku jiraan ayaa waxa uu yahay tartan ay ayagu isla tartamayaan Maraykanka mar hore laga tegey.
Waayahay, fariinta marka Shiinaha uu gudbinaya Maraykanka, Friedman muxuu ku sheegay?
Shiinaha fariintiisa ku wajahan Maraykanka waxay tahay: haddaan Shiino nahay, annaga Maraykan ka baqi mayno, adigana waxaad annaga na mooday ma nihin, waxa aad ismoodayna adigu ma tihid. Waa Shiinaha sida fariintooda wey, sida uu sheegayo Friedman. Friedman ayaa u muuqda inuu calan cad taagay, uu yiri oo Shiinaha lalama tartami karo, waa in caqli cusub lala yimaadaa. Iska soo horjeedka iyo tartanka iyo xifaaltanka iyo muranka iyo yootanka iyo dagaalka Maraykanka iyo Shiinaha waxa uu hoosta ka xariiqay in labada dhinac ay waxyaaba ay ku liitaan ay jiraan iyo waxyaaba ay xoog ku leeyihiin. Labada dal waxaa dani ugu jirtaa inay isu baahan yihiin. Biyoqabe iyo budaqabe waa isu baahan yihiin, burqabe iyo biyoqabe sida Soomaalida tiraahdo. Waa in lagu dhaqaaqaa in la joojiyo dagaalkan ganacsiga ee Maraykanku uu ku howlan yahay. Xaqiiqada waa in isha laga fiiriyaa oo la raadiyaa sidii iskaashi Shiinaha loola geli lahaa, sababtoo ah Shiinaha lacag waalana waa haystaa, tiknolojiyad khatarana waa haystaa oo dib loogu dhisi karo wax soo saarka Maraykanka. Mustaqbalka ganacsiga caalamka iyo hal abuurkiisa waxaa dani ugu jirtaa in wada shaqayn ay dhex marto Maraykanka iyo Shiinaha. Maraykanka wax walba ay la ahayd. Qoraagan wuxuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey: labadoodaba waxaa laga yaabaa in ay isla jaan qaadaan oo horumar sameeyaan. Haddii kale khatarta imaanaysa waxa weeye natiijadu in tartan aan caafimaad qabin oo labadaba ay ku hulan yihiin inaan waxtar yeelanayn. Waxaana muuqata in Maraykanka uu siiyey taladii ugu wanaagsanayd, sababtoo ah Shiinaha waxa uu kusoo arkay ninkan qoraaga ah wax la qarsan karo maaha. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, Mawlidow, 300, 300da ee magaalo adduunka ugu casirsan Shiinaha ayay ku yaalaan. Tareemada adduunka ugu dheereeya Shiinaha iskale. Hore aan ugu sheegnay daawadayaasha in Shiinuhu uu sanadkii soo saaro 1000 markab oo kuwa xamuulka qaada ah, meesha uu Maraykanka la gebidhaclaynayo inuu sanadkii soo saaro maraakiib aad u yar.
Hadduu kaashado xataa Yurub, Japan iyo Kuuriyada Koonfureed, xataa lama tartami karo xagga wax soo saarka maraakiibta xamuulka qaada. Intaa waxaa dheer ganacsigii diyaarada samaynta, gaadiidkana baabuurka ugu wanaagsan marka ay timaado ee korontada ku shaqeeya caalamka waxaa sameeyay Shiinaha. Waxaadna moodaa maraan dheerayn inaa wadooyinka wadamo badan lagu arki doono, weliba adduunyada saddexaad. Waxaa kaloo jira mashruuc uu kala shaqeynayo aqoon-yahan Afrikaana oo lagu sameynayo baabuur aan u baahnayn shidaal, oo waxa weeye lacagta aa baabuur ku gadato keliya ay kaa baxayso. Waad ogtahay baabuur markaa iibso ama soo gadato, inta badan lacagta aa marka hore bixiso waxaa la socda in aad mar walba shidaal u gado. Shidaal la'aan baabuur shaqeeya ma jiro. Laakiin hadda Afrika iyo Shiinaha wax iska kaashanayaan baabuur aan shidaal ku shaqaynin inay la yimaadaan. Waxaa kaloo ayadana aan meesha ka maqnayn baabuurta Yurub laga soo saaro, baabuurtan lama tartami karaan. Baabuur ka fiican, shidaal aanan u baahnayn, dayactirkooda uu sahlan yahay in lagu harqiyo suuqyadii ay awal haysteen adduunka o dhan.
Waa garta Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa warka culus ee Ruushka ka soo yeeray ee ku aadan digniinta ay ka bixinayaan in la weeraro xarumaha nuclearka ee Iiraan. Sheekadaas intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii falanqaynta wararka. Xiisadda Iiraan iyo Maraykanka iyadoo cirkay ku shareeran tahay, iminka Ruushka ayaad moodaa inuu marqihiisa ula soo baxay oo uu ka digayo in la weeraro Ruushka, in la weeraro Iiraan. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararkan?
Inta aanan u gudbin qoraalkan, waxaa xusid mudan Maraykanka madaxweynihiisa waraaq ayuu soo qoray uu ugu hanjabayo waddanka Ruushka, waddanka Iiraan. Uu leeyahay waa inaan wada hadal galnaa ama haddaad diidaan inaan idin duqeyno. Iiraanna waa diiday. Cadaadis, handadaad waxba ku heli maysid. Waxba kama qabno sidii loo wada hadli jiray oo ah si dadban in loo hadlo. Laakiin Maraykan inaynu miis la fariisanayn, gaar ahaan Trump oo eedo badan ay ka tirsanayeen Iiraan, oo ay ka mid tahay diliddii Generaal Suleimani oo ahaa madaxii Qudus, ciidanka Qudus. Intaa waxaa dheer, Ruushka ayaa hadda ergey gaara usoo diray waddanka Maraykanka. Faahfaahinta gadaal ayay ka soo baxaysaa sida qoraal ku xusan, laakiin arrintan arrin sahlan maaha. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, ee waddanka Ruushka, Sergey Ryabkov, ayaa sheegay in waddankiisa uu diyaar u yahay in uu sameeyo dadaal uu ku caawinayo dowladda Maraykanka iyo Iiraan in ay heshiis wax ku oola ka gaaraan arrimaha nuclearka inta uunan waktiga gabaabsi noqon. Halkaan aan dul istaagno, waktiga gabaabsi noqon waxaa weeye Maraykanku wuxuu ku hanjabay, madaxweynaha Maraykanka 2 bilood ayuu qabtay, labadii biloodna bil hadda waa tagtay, bishii kala dhiman. Waxa weeye dagaal inta ayna noqon aan arrintan aniga galo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa carabka waxay ku adkeynaysaa in xoog military loo isticmaalo waddanka Iiraan qaanuunka ayay khilaafsan tahay, mana aha waxa la aqbali karo. Ciddaan aqbalaynin yaa weeye? Waa Ruushka. Wuxuuna Ruushka hoosta ka xariiqayaa inay ka go'an tahay in uu raadinayo xal is-afgarad ee arrintan barnaamijka nuclearka wax looga qabanayo. Hanjabaadda la xiriirta in barnaamijka nuclearka ee Iiraan kaabayaashiisa la duqeynayo waxay horseedaysaa saameyn aanan la soo celin karaynin. Waa sida wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka hadalka u dhigayso. Taa beddelkeedii, aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegay in sarkaal Ruusha uu hadda wada hadal la yeelanayo dowladda Maraykanka, isagoo oo fariin uu soo dhiibay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Waxaana la tilmaamay faahfaahinta inay mar dambe soo bixi doonto marka booqashadan ay dhammaato.
Waa gartay. Maxay fariintan xambaarsan tahay oo laisleeyahay ama la saadaalinayaa inay u badan tahay inay xambaarsan tahay?
Marka sida hadalka loo dhigay ay la kulmaan mas-uuliyiinta, laakiin arrintani waxay daba socotaa, hadalkan hadda Ruushka ka soo baxay wuxuu daba socdaa in madaxweynaha Maraykanka uu hanjabaad jeediyey uu ku duqeynayo waddanka Iiraan, cunaqabataynna uu ku soo rogay haddii Iiraan ay diido inay heshiis la gasho waddanka Maraykanka la xiriira barnaamijkeeda nuclearka, halka Iiraan ay ku jawaabtay in ay marnaba wada xaajood la geli doonin dowladda Maraykanka, Maraykanka oo hanjabaad jeedinaya. Iiraan ayaa sidoo kale digniin siisay waddanka Maraykanka tilaabo kastoo military oo waddanka Maraykanka ku qaado waddanka Iiraan, kadib markii uu hanjabaadda jeediyey madaxweynaha Maraykanka inuu duqeynayo ama bamgaraynayo waddanka Iiraan. Iiraan waxay ballan qaaday inay tilaabo wax ku oola qaadayso, halka ilaha Iiraanna ay tilmaamayaan in dowladda Maraykanka hanjabaadeeda looga gol leeyahay in Iiraan lagu qasbo inay wada xaajood gasho, arrintaasna inay tahay in tanaasulaad Maraykanka loo sameeyo qaanuunka khilaafsan. Axios ayaa isna wuxuu ku waramayaa, isagoo soo xiganaya ilo Aqalka Cad, inay si dhaba uga baarandegayaan hindisaha dowladda Iiraan ay soo jeedisay ah in wadahadallada nuclearka ay Iiraan la gelayso Maraykanka ee sida dadbana in Maraykanka uu hadda ka baarandegayo, sababtoo ah ma muuqato in Iiraan ay Maraykanka hor fadhiisanayso. Boggan ayaa waxa uu soo xigeynayaa saraakiil Maraykana oo sheegaya in Trump waraaq uu ka helay toddobaadka dabeeqadiisa ee jawaabtii waddanka Iiraan laga sugayey. Warqadaasna waxaa looga soo jawaabay warqadii uu madaxweynaha Maraykanka u diray hogaamiyaha ruuxiga waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei 3 toddobaad ka hor. Jawaabta warqadan ayaa si toosa Iiraan ay uga hadashay barnaamijkeeda nuclearka.
Waa gartay. Dhanka kale aynu ku eegna, Maxamed, hadalaha ka soo baxaya Iiraan oo ah inayba ku hanjabaysaba inay samaysanayso nuclear, halkaas maxaa laga hadlaya, maxaa laga hayaa xogtaas?
Afhayeenkii hore ee baarlamaanka Iiraan Cali Larijani, haddana ah la taliyaha hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Cali Larijani waa la socotaa, howlo badan ayuu soo qabtay. Nin aqoon-yahan oo weyn ayaa waxa uu dhowaan sheegay macluumaadkii ku qornaa warqadda Maraykanka madaxweynaheeda uu soo qoray, fariintii ku qornayd inaynan ka duwan bayaanada kasoo baxaya madaxweynaha Maraykanka. Sida uu hadalka u dhigay, hadaladiisa ama luqadda uu ku hadlaya ma ahayn buu yiri mid diblomaatiga. Larijani ayaa waraysi uu siinayey telefishin sheegay haddii Maraykanka uu khalad sameeyo marka ay timaado barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan oo uu damco inuu ku qasbo waddo kale, in qasabkaasi laga yaabo iyo cadaadiskaasi in ay horseedo in shacabku ay dalbadaan in Iiraan ay samaysto hub nuclear ah. Cali Larijani markuu hadalkan sheegayo nin sahlan maaha. Maraykanka qabqafta hadduu joojin waayo hub nuclear aan samaysanayna, wuxuu ka yeeli karaa lama arko weeye hadalka sida u dhacayo.
Waa gartay, waayahay. Aan kusoo gabagabayna markaa, madaxweynaha Iiraan laftigiisa uu hadlay isagoo hadallo kulkulul jeedinaya, maxaa laga xusi karaa hadalladiisa?
Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in waddanka Iiraan uu ku gacan sayray inuu wadahadal toosa iyo wadaxaajood toosa la yeesho dowladda Maraykanka, isagoo ka jawaabaya warqaddii ka timid madaxweyne Trump ee la xiriirtay barnaamijka nuclearka. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan afhayeen haweeney u ah wasaaradda arrimaha dibadda oo Tammy Bruce la yirahdo, ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha uu sheegay inuu doonayo inuu iskaashi la yeesho waddanka Iiraan, khiyaaraadkiisana ay furan yihiin haddii Iiraan ay kasoo jawaabi weyso arrimaha. Trump ayaa 2015-kii ka baxay heshiiskii nuclearka ee Iiraan lala galay oo ay la galeen shantii dal ee golaha ammaanka Qaramadii Midoobay ugu tunka weynaa iyo dowladda Jarmalka. Waxaa intaa dheer in Iiraan ay ballan qaaday in la xakameyn doonto arrimaheeda nuclearka, islamarkaasna looga bedelan doono in cunaqabataynta laga qaado. Hase ahaatee, madaxweynaha Maraykanka ayaa wuxuu rabaa inuu dib u soo celiyo cunaqabatayntii qaar horena dib ayuu soo celiyey, cunaqabatayn cusub ayuu saaray iyo kuwo hore waddanka Iiraan. Hadda waxaa moodaa marka xaaladdu inay marayso meel xasaasi ah. Wadamada reer galbeedka wararka ka soo baxaya ilaa iyo wixii ka dambeeyey markii Iiraan lagu eedeeyey in ay xadhkii tayagelinta uraniumkeeda ay aad uga kormarisay heshiiska intuu xusayay, halka Iiraanna ay beeneynayso inaynu hub nuclear samaysanayn. Waxaa muuqata in xaaladdu hadda ay marayso meel aada xasaasi u ah, maadaama uu Ruushku soo dhex galay.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashooda ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka, barnaamijkii falanqaynta wararka. Waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.